Odayaasha iyo waxgaradkani ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa ku sheegay inaanu dhici doonin shir, sida ay sheegeen hore ay u iclaamiyeen beelaha dega koonfurta Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaanay Xuseen inaanay beeshooda wakhtigani u baahnayn shirkaasi. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Waraabe.
Shirkaa la iclaamiyey annagu waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, wax qabsoomayana maaha. War hortay Garxajis hadday nabad ka talinayaan oo ay leeyihiin beeli baanu heshiisiinaynaa, dee wax colaadoona dhex taalla ma jirto, waxbana iskuma hayno. Hadday imaka ninkay naga maqan waa caaqilku meel gaadha oo kusimo ah, isagana waxaan leeyahay tolkaa u soo hadow oo hidaayadda Ilaahay baa iska leh, horta tolkaa la tasho.
Sidaa odayaashu garteen oo suldaanku ku guddoomin doono ayaa la socdaa. Xukuumadda xagga xeebta iyo xagga xaaxida yaan lagaa xigin. Wax badan baa daasad laydiin tumay. Dowladdu sidaynu isku ogayn maanta waxaannu ugu mahadnaqaynaa degmaday baa siisay degmaday. Degmada waa ku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda sida sharaf la yeeleen ay adduunkii ku dareen baannu ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay madashani. Waxaanay sheegeen inaanu shirkani ahayn mid wakhtigiisii la joogo oo ah.
Idiin sheegayaa horta shirka lagu dhawaaqay Somalilanuu khatar kuma aha. Anigu waxaan qabaa inuu geeska oo idil, geeskan Afrika aynu joogno, madaqadan inuu dhammaanteed khatar ku yahay oo uu nabadgelyadeeda gilgilayaan ku. Marka ay sidaa tahay, isogayn cayna maaha, ammaanna maaha. Aqalkii qaaxa weyne iyo walaaladiina waanu isogayn. Reeraha iyagana wax turxaana oo dhex yaalla ma ogin, mana ogolin inay turxaani dhex la taallo.
Siyaasadda iyo dhaqankiina waxaad moodaa baryahan dambe in laysku walaaqay oo Baashi waxay adba dhufays soo gashaba, dhufayskii u dambeeyey reeri bay fooda soo saartay. Xisbiyada waxaa loo samaysanayay qabyaaladda lagaga baxo, laakiin waxaad mooddaa inay dib u bilaabantay qabyaaladda, inay dib u bilaabantay baad mooddaa. Ragga siyaasiyiintaa waxaa laga doonaya ummadda inay mideeyaan oo ay aragti tan ka heer sarraysa qabaa'ilka wax ku saleeyaan.
Anigu u malayn maayo nimanka yidhi kaalay oo halkaa la soo shirayo iyo arrinta halkaa shirka ku qabanayay, dee waxay meel kaga dhaceen. Aniga uun maahee, reer Hargeysa oo dhan bay meel kaga dhaceen. Sababtaa Hargeysa miyaanay madaxweyne weligeed geyin horta?
Marka annagu waxaanu taageersanay odayadu waxa ay soo saareen, ay ka soo saareen baaqaa iskugu yimaadeen, oo ah odayaasha Ciidagale iyo cuqaasha iyo salaadiinta in talada lagu soo celiyo, wax laga weydiiyo, waxay ku dhaqaaqaan unbaan annaguna haddaanu dhallinyaranahay ku dhaqaaqaynaa, taageersannahay, go'aanna la garab taaganay.